Mid ka mid a diyaaradaha ugu casrisan qarnigan, islamarkaana Maraykanku uu farsameeyey ee F-16 ayaa goordhow waxay ka kacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ujeeddada ilaa hadda lama oga, laakiin diyaaraddan waxay ka mid tahay diyaaradaha Turkigu uu ka soo iibsaday dowladda Maraykanka, islamarkaana uu u isticmaalo qaaradda Afrika. Soomaaliyana waxay ka mid tahay dalal farakutiris ah oo diyaaraddan ay taallo. Muuqaal kooban oo goordhow baraha bulshada la soo geliya ayaa waxa uu muujinayaa diyaaradda oo ka kacaysa dhabbaha diyaaradaha Aadan Cadde, islamarkaana u duushay dhinacaas iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, ama waxay howlgalla ka fulinaysaa deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ilaa gobolka Jubbada Hoose. Sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa telefishinka Himilo u sheegay in diyaaraddan iyo diyaaradaha kale ee la yidhaahdo JF16 ilaa JF-17 ay si wada jir ah u fuliyaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, gaar ahaana gobollada Jubbooyinka oo kooxda Al-Shabaab madaxwaaweyntooda ay ku xoogan yihiin. Dowladda Soomaaliya dhowaan waxay sheegtay in diyaaraddan iyadu aysan soo iibsan, laakiin saaxiibo wanaagsan oo Turkidu ay ugu horreeyaan ay diyaaraddan soo iibsadeen, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka taageeraan duqeymaha ka dhanka ah madaxwaaweynta kooxda Al-Shabaab, gaar ahaana saraakiishooda. 17-kii bishii lasoo dhaafay xilli habeena, diyaaraddan iyo diyaarad kale oo Bakistan ay farsamaysay waxay howlgal ka fuliyeen tuulada Maa'ida oo ku taalla gobolka Jubbada Dhexe. Halkaasi waxaa la sheegay in lagu qarxiyey rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi shir uga socday. Madaxwaaweyn ka tirsan kooxda Al-Shabaab, gaar ahaana kuwa shuurada la yidhaahdo, ayaa la sheegay in laba bam lagu dhuftay. Ilaa haddana dowladdu ma ay soo bandhigin khasaaraha ka dhashay. Diyaaraddan ka kacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiisad culus ay ka taagan tahay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana dowladda Soomaaliya boqolaal ciidamo ah oo diyaarada lagu daabulay ay geysay magaalooyinka Qansax Dheere, Waajid iyo sidoo kale Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Baay. Dadka rogroga arrimaha siyaasadda ayaa waxay sheegaan in dowladda Turkigu inta badan ay faraha kala baxdo arrimaha gudaha Soomaaliya, taa beddelkeedana dowladda Soomaaliya ay ka taageerto duqeymaha ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhowaan waxay sheegtay in ay soo gadan doonto diyaaradaha qumaatiga u kaca ee fuliya duqaymaha iyo kuwa soo daadgureeya ciidamada dhaawacyada ah, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ay dhowaan isku diyaarinayso guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo si isku mid ah uga bilaaban doona Jubbooyinka, Galgaduud, Hiiraan iyo Muqdisho deegaanada hoos yimaada.
Ma ka sheeganaysaa xanuunada kala goysada jilbaha ama simaha? Ma isku aragtaa barra jilbaha? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, bishaare iyo war farxad leh. Waxaa soo gaaraya markii shanaad Muqdisho Specialist Hospital 14-ka Abriil 2026 Doctor Sanjeb Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya kuna takhasusay qallimada jilbaha iyo simaha ayaa imaanaya. Waxaa hadda telefoonada shaashada kaaga muuqda ama isbitaalka si toosa u soo booqo. Diiwaangelintu way socotaa.